Dhowr bilood ka hor ayay ahayd, dowladda Jeenaha ayaa waddankeeda waxay ka mamnuucday ciyaaryahanka u dhashay dalka Germany ee Mesut Ozil. Mesut Ozil ayaa laga mamnuucay waddanka Jeenaha. Mascuud ayaa sababta ay u tiigsadeen dowladda Jeenaha ayaa ahayd in oo ka hadlay dowladda Jeenaha dhibaatooyinka ay ku hayso dadka Muslimiinta ku nool dalkaasi. Hadda waxay ku soo beegmatay xilli adduunyada oo dhan ay go'doomiyeen waddanka Jeenaha sabab la xidhiidhta in ay ka dilaaceen cudur aan la aqoonin. Haddii adigoo insaan ah aad isku moodid in aad insaanka ka saraysid, ogow adigana Allah subxaana wa tacaala ayaa ku tusaya awooddiisa. Mascuud
I have two hearts, one German and one Turkish.
Waa qof Muslin ah, asal ahaanna ka soo jeeda dalka Turkiga, balse ku dhashay kuna soo koray dalka Germany. Ozil ka mamnuucidda laga mamnuucay waddanka Jeenaha ayaanan ka hadlin waddamada caalamka markii laga reebo waddanka asal ahaan ka soo jeeda ee Turki.
Waa ku mahadsantahay sida waxaan wanaagsan aa u daawatay muuqaalkan. Dabcan naga xaasdina subscribe aan dhaadi. Waa markii kugu horeysa haddii ay tahay aad soo booqto YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhab noogu siisid. Sidoo kaleetena haddii aad ka heshay muuqaalkan ama muuqaalada aad soo gelinaba, commentiga ra'yiga hoos nooga dhiib. Haddii aad muuqaalkan la wadaagi karta asxaabtaadana, labadaa ku dhiila. Waana ku mahadsantahay sida waxaan wanaagsan aa u daawatay channelkayga Jaamac Xuseen Jaamac, nin bas nin weyn. Marka waxaan ku leeyahay thank you very much.